Gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeen. Aan ku horreeya Bahgariya dagaalkeeda. Soomaalidu waxay dhahdaa saddex qodob haddii aad ninka mas-uulka ah ka weydo waa waxba yahay. Caqliga saliimka sida uu ogol yahayna waa sidaa: go'aan adag oo go'aan qaadasho leh, dareen iyo ficil shacab oo dadka inuu isagu matalo oo mas-uul ka yahay ah haddii laga waayo, geesinimo uu ku dhiirado ninka uu dilahaya iyo ninka uu dagahaya iyo ninkuu dabin u qoolahayaba. Saddexdaa ninka mas-uulka sheeganhaya haddii laga waayo waa zero. Danta aan ka leeyahay aan sheego. Tubta toosan waan ku soo qaban doonaa, hadda ma aha iisu. Aan hadalkayga dhammaysto. Dan baan u soo galay dadadii markaan dhamaysta ninkaa soo qabanaya markaasaa soo qabanaya. Ummad walba oo caalamka horumar gaadhay waxaa gaadhsiiyey dadka waddankaa u dhashay. Kor hadal baa leeyahay, ma lay maqla miya? Qof baa taleefon ka gaaban markaasuu ku dhihi kor hadal. War ma lay maqlaa hadda? Bariikaadii hadda. Ma lay maqlaa hadda? Hadalkay ma maqashaan? Ma lay maqlaa? Hadda si fiican may maqashaan marka? Ma lay maqlaa hadda? Hadda haddaad maqashaan isoo qorahaa. Waa xadhig waxaa xaalay nabaalka. Okay. Ummad walba oo adduunka horumar gaadha waxaa gaadhsiiya dadkooda. Ninka Afrikaanka marka uu xukun qabto, seed wax u tabcataa, dhalada fakriga ah seed u dhigtaa buu ka fikiraa, halka dadka kale ee bini aadamka ay ka fikiraan ilmahooda mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa, dalka difaaciisa. Waxaan u malaynayaa hadalkaa ninkii Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya la socda inuu xogogaalka yahay meel kastoo aad joogtaan. Hadalkaa maxaan u soo qaatay? Gabar raja ah gabadha ka dhafoor xun anugu ku dari maayo wixii kale ee gabar raja ah gabdhaha ka ceeb badan, sababtoo ah hooyadu waa macallinka ilmaheeda. Gabadh waa hooyadeed, gabadh hooyadeed baa asturta. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Soomaali waxaa la yidhi geeljiru geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dhulka uu matalo yaa dhulkiisa ah. Annaga haddii aan nahay shacbiga reer Ogaadaya, waxaanu nahay dadka ugu liita bini'aadamka. Haddaad rabteen ogaadeenu inaan ceebtiinna idin qariyo, ku qariyey oo ku qariyey oo 20 jir.
Cadaabadu waa kala subxaanalaystaane, waana sii kala liidanaa. Laba nin oo ugu dambeeyey waa Cabdi Iley iyo Ina Cagjar. Waa balaaye ilaa iyo balaaye lugla. Labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan, gobolka Jarar bay ka soo jeedaan. Waa reabtigay, sharaf abtiyaal korkiina ha ahaato, laakiin dadku waa dad ilmaadeera, ilmaadeerna ama isxamanhaye ama isxabaalahaye. Xanta waddanka taalle ee laydin qaranaya anugu waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay xumaanta inaydan ku kala hadhin sida iidoorka. Waxaan idiin sheegay in laydinku xamanhayo inaad xumaanta isku raacdaan. Waxaan idiin sheegi qofkiina khaldan inaad garab siisaan ood khalad garab ku siisaan. Xadiiskii muxuu ahaa? Walaalkaa laba jeer oo u hiili ya, haddii uu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka celi. Haddii laga gardaran yahayna dadka uu ka gardaran yahay ka qabo. Waa diiniyan. Innagoo dadka ugu wada liidana, innagoo waxaanu uuna horumar lahayn, innaga oo qarniga 21aad dadka la gumaysta ah, haddana Allahay uga yihi aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Gabaygii soo ma ahayn? Qarniga 21aad waxaa laynoo gumaysto ummad haddaad aragto xumaan iyo wanaag midnaba isku raaci weyda way jabtay. Waxaad arkii 70% dadka Ogaadaya jooga ama waddankaa dadka u dhashay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qoodhyo xalaala Ilaahay kaa dhigay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaanta inaad ku diiddo, wanaaggana inaad ku qaabisho. Waxaad arki 70% dadka reer Ogaadaya jooga, ninku wuxuu ku dhahayaa inaanu dhimanna ma rabno, dhimashadu maxay sheegi, dadku ha iska noolaado, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada yaana deeqda. Ninku marka uu sidaa leeyahay, laba qodob oo macnayaal buu hadalkaasu yeelanayaa. Inuu doqon laga roona yahay oo aan garasho lahayn oo caqli ku filan uuna lahayn waa qodob. Fulaynima inay hayso oo cabsanhayo, laakiin wanaagga uu garanhayo. Qarniga 21aad ummad walba xeladii ay joogtay bay haysataa. Xornimo aan loo dhimanin, dhiigu daadanin, loo rogmanin lama helo. Caalamka taariikhda in a history ninkii soo hela waa iga raganimo badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Example maxaa kugu filanba? Laascaano shalay xaaladday ku jirtay, Laascaano shalay xaaladday ku jirtay iyo maanta xaaladday ku jirto. Waxaan u malay nin walba inuu ogyahay maxay ku timid dhiig, maxay ku timid muwaafaqo, maxay ku timid isku tashi. 30 iyo dhowr sano oo ama dhowr iyo toban sano oo idoor uu meeshaa joogay, Lascaano iyo dadka jooga iyo dadka degan iyo qabiilka Dhulbaanta waxaa lagu kala qaybin hayay oo ay ku jabeen muwaafaq la'aan buu ahaa. Qolo Puntland joogta iyo qolo Somaliland joogta bay kala ahaayeen. Ya libax iyo maroodi meesha ku darayeen, caws baa ku baabaa, soo maahayn? Intaana waxaa ku baabay shacbigoodii. Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin horaa loo qabsaday ee halkii sooma dhammayno. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maali ya nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxii shaallooye ya muggi walma dhaafeelooyaan badaha goynin. Midhaha aad beerato, muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto, kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meesha doon ba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku jooga. Ilaahayna uu ka hadlay: wactasimuu bixawlillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo maahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay.
Maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba Qur-aankeena sheegahayo, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka, dhibaatada haysata waxaa weeye oona markay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin, 20% dagaal kuma jirin, 80% mid iska noolo ahoo aan shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato kawaa bay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinhayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraadee ku xigana qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartan qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka Etoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Etoobiya oo dadka ugu liidata, Etoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiiniya 90 sana intay soo haysatay 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sana la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baan nahay uu dhaho, oo sida Cabdiinay uu dhaho ma lisma dhimanin, oo sida ina Cagjar uu yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraaladiisi dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii u ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato, reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraaladiisii hore 2018kii balakriya. Liyu Booliska waa baabi'isay. Boola khamayaamo ha qoodin ku dhici doontidaana mooye. Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta marag madoonto oo markhaati loo yahay dhulka Idoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinaa jira. Halna waaban kuu sheegi Inacjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadan wuu jiri wuuna jiri doonaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadan soo dhex gala ugumaada horreynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buur aan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante. Labadii nin ee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay, haddaad idinku leedihiin midub reer Cabdillo ahaa oo qabiil aad u saaraysaa waa sideeda, laakiin dhaqan reer Cabdillana ma lahayn, dhul reer Cabdillana ma joogin. Barta ina Cagjar uu ka soo baxay buu ku dhashay, kuna intaa ku leekaaday ee liqa bal reer Saaqow reebtagayo. Labadoodii taariikhda history inta aan haysanay Cabdi Iley dhibka uu ina gaadhsiiyey Etoobiya inamayna gaadhsiinin. Ninka igu haystana waan kala doodahayaa ee ka hadli kara ee wax iga odhan kara. Ina Cagjar inta uu ina gaadhsiiyeyna inta Etoobiya ina haysatay inama gaadhsiinin. Waana kala doodahayaa, waana qodobaynaya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dad ahaan. Hankii iyo gabdhaha dhisanka qabsan jiray iyo wiilashay dhahmaarku markuu aabaha xabadda ku dhufan jiray, sheekadii ugaasyadeenibu intuu luqunta intuu ka xidhay gaari soo saaray, markaasuu yidhi ma lisma dhimanin dheh, digaagaan fuulaa dheh yuu lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey, dad ahaanna waa inoo baabi'iyo, waa ina jaray 500 oo kuwa dhaya Cabdi Iley gacantiisa waxa ku maqan dhigi cabkaas. Ina Cagjarna taariikhda ina history Etoobiya inta ayna haysatay wuxuu inoo baabi'iyey baan kuu sheegayay. Ogaadeen ma qaybsamin, reebel iyo reebel ma dhihin.
Shimbir maalin bay dab qaado, gurigeedii bay gubtay. Qolada reer abtiga reer Dhagax Buur waa xukunka ugu horreeya ka qabtaa gilalka. Maalinkiina maxay ka bilaabeen? Annagaa nala dili jiray, reer Cabdillah na dili jiray, sidanaa nala yeeli jiray. Xaggee lagu arkay nin Ogaadeenoo Maxamed Subeera oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo buka oo cuqaashiisu ay ku raacday oo dhallinyaradiisu ay ku raacday oo aqayahankiisu uu ku raacay oo uu nafka tuurahaya, annagaa nala dili jiray, sidaasaa nala yeeli jiray, maalinka xilka laydinka qaaday ee kilalka aanu nimid baad cadhooteen, de xukunka nagaad u jeedaan. Dadka Ilaahay baa abuura, dadka Ilaahay baa abuura, ya dadka Ilaahay baa abuura. Waxaan u malaynayaa godolka Ogaadanya ilmahadeena ma isxabanhaya ma isxabaalhaya inaynu isugnahay. Cid walbana dhaqankeeda waxay tahay inay isugtahay. Cidda dhul laga qaatay ee dhulkeedii la haystana inaynu ognahay Ogaadeena, cidda dhulkeedii joogtana inaynu ognahay, cidda cuqdada qabtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta bugta ee caloosha ka bugtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta fulaynimada dhulka difaacila ee xukunka ay haysato ku difaacilana in la ogyahay, inta difaacdayna in la ogyahay. Ya fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Dadka ama dhul buu difaacaa oo dhulku ilaaliyaa, ama dadku ilaaliyaa oo sitiisanka waddanka u dhashay buu ilaaliyaa. Bal reer abtigayow, anugu waan iskiin raacinaya maanta iyana Cagjar iyo huubada la socotow. Maxaad ku soo biirseen dhulka? Waxaad yeeshaan mooye, maxaad ku soo biirseen? Baangari baa shalay la leynayay, qoryihii baad ka ururisay, iyagii baad qoryaha ka ururisay, dadka cadowga ay halka intay ka soo gudbeen Al-Shabaabka iyo fataariinta ahaa ee soo leynaya dadka leynayay ee Habargidir baa nahay lahaana waa daysay, iyagiina hubkaad ka ururinaysay. Ninku inuu hubka dadka ka qaada shacabka lamaba diidana. Hubka dadka laga ururinayo waa inay dowlad difaacda jirta dee. Ciidankii waa baabi'inaya, ciidan difaacaya ma jiro. Dhulkiina waa la soo gelaya. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa, waxaa igu dhaartay hubka laga soo qaada magaalada Muqdisho baa magaalada lagu kala gataa Jigjiga. Ma oga dee caqaariya iyo lafay ku waaya qolyihii iyo doorka dhasha ahaa ee Cagjar la joogay iyo isagii. Ya akhari adduun ma oga. Diinta Islaamka waataan ka baxaa. Magaalada la yidhaahda Muqdisho hubku qiimaha uu ka joogo magaalada Jigjiga ka joogaa lagu kala gataa si dhaadu. Dowlad baan ahayna waa leeyahay. Wax soo galaan la ogeyn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay intaad wacdo ood Xamar wacdaad dhihi intaasoo qori aan u baahnay, markaasaa Jigjiga lagu keenaya sida loo soo wado Xamar gaariga laga saaro. Saacadee maxay tiri? Raabtiga weligood bay ku difaacayeen, xageed adu dagaal ku aragtay? Inaadeer reabtiga weligood wax mayna difaacin, wax dhulkooda la haystana iyagaa jira. Anugu runtan kuu sheegaya dee, anugu runta kama gabado. 33 sano, 33 sano nin geeliisii uu nin ciida galahaysa uu yidhi Ilaahay baan ka cabsaday oo waan iska celinayaa, raabtiga baa lagu hayaa. Ma been baan sheegay anugu? Markaad sidaa u hadasho oo uu leeyahay waanu wada qayili jirnay inaan geeliisa haystana wuu ogaa, Ilaahay baan ka cabsaday waan celinaya 33 sano lama hayo reabtiga qolaan hayno reer jarana hayno geelooda saa loo celiya lama hayo. Ogaadeena cabsoon sheeg lama hayo. Jawaabtaasuu ku siinaya, ma ka jawaabi kartaa? Waxyaalahan qarinayno ee afka qorya ha naga gelgelin. Waa faantaan sida idoorka sidaanaa nahay, dab baanu nahay annaga, idinkaana dadka ugu liita. Anaa hadda kuu sheegaye, jirib Ogaadeen oo dhulkiisa la haysta idinkaa jira. Wallaahi Baangari inaan la haysanin, wallaahi Makaahir inaan la haysanin, wallaahi reer Cabdille inaan la haysanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulka saaka arag uu haysto ee weliba inta la calaamadeeyayo caale ay kala barhka qaateen reer Saaq baale. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Kacaya difaaca. Dowladdii baad haysataan iyo ciidankii baad haysataan, Liyu Boolis baa kala caydhinaa iyo reer hebel bay u badnaayeen iyo xin meesha hala fadhiyana. Kacaya difaacda dhulka. Ma been baan isu sheegnaa? Wallaahi runtaan farta idinka saari. Waan aamusnaa oo waan idin ceeb qarinaya haddaad hadashaan. 2 milyan oo noocaas oo kale aan soo saaray oo wallaahi. Yaa diidi kara? Yaa igala doodi kara? Ya taariikhda inta lagu noolaa Makaahil wuxuu dagaal kula jiray Habargidir oo weliba Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan. Nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle Majeerteen oo reer Biciidaanay kula jireen dagaal. Reer Cabdillo oo reer Cali Sufyaan, reer Dalle, Habar Yoonis bay kula jireen. Bahgari waxay kula jirtay dagaal nimanka la yidhahdo Cayr. Carwa kaasi taaka intaa la ego intaasoo qola laga qaatay keena. Afka qoryaha naga gelgelinina. Waanu cabursannahay oo waanu buuxnahay. Ya kurtayooma waxaa tahay mise waxaa tahay, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin. Ogaadeen waa isbartay, dhaqanna waa isku bartay. Taa aan ka gudbo, idinkaa afkana qorya naga gelgeliyey. Xumaanta ku kala hadha oo xishooda oo gabadhaa guur waayeyna idinku dhiceena, meesha waa la soo wada maray ee isku xishooda oo wax ka soo horjeeda oo fikir kala wata ha laydinka helo, oo wax leexsan oo ogaadanimadu ku jirta ha laydinka helo, oo damiirka dadka dad ugu yaallo oo dhulka aan gadanaynin oo dadka aan gadanaynin ha laydinka helo. Annagaa idin leh oo afka idinka gelinayna oo runta idiin sheegayna. Taa aan ka gudbo, yaa laydin maqlin. Cadow badan baa leedihin, waxaa ku soo laabanay dhexdiinna, iyaga waxa ka sheegin, idinkiiba afka qorya naga gelgelinaya. Taa aan intaa kaga gudbo. Haddii aad nin tahay ina Cagjarow, haddii waxa aad sheeganayso iyo sidana la yeeli jiray iyo cuqdadan aad meesha la fadhido wax dhaama aad hayso, waddanku xad buu leeyahay, dowlad baan ahay baad leedahay. Meesha qayilaad iyo lafa la cuna haddaada u joogin, kac difaaca masaakiinta iyo carruurta xadka maalin walba inta lasoo galo teknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weerarayo, kac difaac. Haddii kale dadka Ilaahay baa abuuray, anu kuma abuurahayo. Taa adaan ku leh. Ogaadeenka kale hal kala dhahaya. Ogaadeenow, geeska Afrika iyo caalamkan hadda lagu nool yahay oo dhanba marka la dhaho, raggii anigu aan soo gaadhay, Allah u naxariistay, aabbahay ku jiray, taariikh bay ayaa laga reebay. Kitaabka iyo qorigay wadan jireen. Rabbi baan kana kaga cabsadaa, kana rag baan iska celiyaa bay dhihi jireen. Geeska Afrika maanta kuma noolaan ninaan qori haysanin, ninaan isdifaacaynin kuma noolaan karo, ninaan isu hiilinaynin kuma noolaan karo. Itoobiya weligeed way idinla joogtay, waadna hubaysnaaday, nin walba qori buu lahaa. Waxaan ogahay inuu idinka ururiya kii inkaara ku dhacday caloosha weynaa ee horreeyey, kana uu ku darsamay balaaya ama cagla ama lugla eh ay ku darmadeen. Hubgata oo isu hiiliya oo dhulkiina difaacda oo dowlad wax la yidhaahdaa ma jiraan. Ninkaan lafaha cunaya iyo doorka dhaqankiisa leh ha ka fikirinaya ee dhulkiina ilaashada oo Bahger u hiiliya. Khaasatan geeljirge waxaa la yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Khaasatan Makaahi nimanka la yidhaahdo iyo reer Cabdille, gobolka Qoraxay dadka deganow, haddii aydan Bahgari u hiilinin, you will be next. Waa inaad dhulka difaacdaan, waa inaad muwaafaqa yeelataan, khaasatan dadkiina xadka jooga ee Bahgari iyo nimanka la yidhaahdo Gumcadlow. Waad isku khasbantihiin cadowga inaad geeska wada martaan oo qola haddii la taabtaa dadka waa taabataan. Muwaafaqadaasa macna ku leedihiin. Taana intaasaan ka gudbaya. Okay, taa aan ka gudbo. Taas waa Bahgari. Haddii ay rag yeelato oo tol u heeriya Bahgari ay yeelatana wanaagsan, haddii kalena waan ku kalsoonahay iyagu waxay yihiin. Awood kasta oo Habargidir iyo Hawiye ay leeyihiin Bahgari inayna marin waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin dagaal waxaan ogaa lafaha waaweyn iyo ka baxay Higloori ka dhacay baan ogaa 1989 miyo mise 88 mise 87, anoo ilmo yar. Qabdaara laga gurmaday, rag badan oo reer Qabdaaraha ku dhintay oo reer Warfaa baa ku dhintay dagaalkaas. Reer Cabdi lagu gurmaday dagaalkaana Hawiye, dagaalkii qoostaa la dhahaa, xadkaa la tallaabiyey. Ya isu hiiliya, khaasatan cuqaasha Qoraxay baan la hadlayaa. Suldaankii maalinkii la doortay ee Cabdimaalig Maxamuud Haybe iyo Ugaas Maxamed Duulane baan la hadlahayaa. Bahgari gobolka ceebba idinku tahay, idinkoo hore Qoraxaya oo dagaalku xabaddiisa aad maqlaysaan, Qabdaare inaad ku qayshaan, Bahgarina la isugu tago oo siqiir iyo kibiir Hawiye isu kaashado oo teknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weeraro. Fiiri, Intaan gudahaygi uu sii hayay baa guda naag kale uu sii hayay, gudahaygii baa waray. Naag soo lagama sheegin. Inuunan ina Cagjar dad ahayn oo uu yahay daam aas inuu yahay baan kuu sheegaya. Xawaad uu sii waday taakulo iyo hub sii waday. Adiga fiiri damiir xumada qofka Ilaahay sida uu abuuray. 8000 oo wiil baa xawaada ku maqan oo Ogaadeena iyo dumar iyo carruura oo weli ay ku goreen. Dhulkiisii buu difaaci lahay oo maatida iyo dadkii uu xukumay buu difaaci layahay. Qola kalena waxbuu sii wadaa. Nasabnimada iyo damiirka iyo dadnimada. Laakiin anu waan idiin sheegay, idinkuma ogtiin, laakiin nin madigaana oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo geel lagu soo qaaday awowgii inuu yahay Cagjar waan idiin sheegay. Laakiin Ogaadeen baad u haysataan. Cidda ula dagaalamayana waa Ogaadeen, cidda u magac ka raadinayana waa Soomaalida kale. Laakiin dhulkan kale dadkii lahaa awey, cuqaashii lahayd awey, aqoonyaankii lahaa awey, waxgaradkii lahaa awey? I don't know. Intaasaan idinkaga tegey. Waxaa ii soo hadhay shirka Laasaana ii soo hadhay. Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbaahantay isu soo bahaystay. Ma dhahayaanu waa loo heliya Dhulbaahante. Baryaana dumarka baa waxaan arki jiray markays caaheen canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali oo dadaanahay waqaa looma durxulee, nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay iyo doordir weeye hadduu duula soo kiciyo dinjaabar magaalo hadduu dabacsana u siiyo horta yeela daa weylayaab dawadaad xuli. Adigu soo nin daarada matid, anigoo nin ogaadena marka uu idoor iyo inagumeed oo dhan soo kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin daarooda Cali oo matid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War idoor hadduu iyo Urur Soomaali Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhiig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooni baa how, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yiri hiil la baday. Qolyaha kale markaa mana sheegta markaan dhaaro, war maxaad la mana sheeganaysaan? Ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay. Warde aan wax ma tarin. Ha maya, ma tarinba. Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meesha ku dhintayna waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya. Dee Dhulbahantaan wax tarin, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin ma jirteena anugu ii hiila dhimaayo. Niman baa horey baa gabay u baxay. Niman baa inta hiil baxshaan haysu daba taallay oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah gobonima hadday hodantoo hibe lagu siiyo, maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Hartiga laga hadlaaya gabayga loo tirinhayey ninkii Cali Shirmaaka waan gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadeenku markii uu Majeertaanku soo gabiyey ee halac dheera uu u gabiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way ogyihiin waxay yihiin. Gabayna inayna aqoonina way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday sida oo la yidhi hartinimo ku difaac adaa isku qolatihiin. Fiir ragga hore isugu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo waajib saaraa baan gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Wax kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii Ay ku haysaa Harti dhexdiisa, midhaheedi maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay kaga qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland number one bay ahayd. Maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Eeraan xukumay shacabku kaa yaacbay maraysaa. Nin kasta oo daarooda oo ku jiray dhibaatadayna haysata, innagu waxaynu u naqaanaa Warsangeligankada iyo Dhulbaantaankada. Jirbadii Daarooda ee away dhammaade, Majeertaan baa cuhurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleebaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg, Idoor bay naf biday. Idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbaanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbaanta gobannimuu sameeyey. Dhulbaanta waxay dhaheen naloo taliyo. Annagu wixii Somaaliyaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin, haa, cid kasta oo Daarada wax nala qaybsanaysaa wixii waa kan kada balu taliya. Annaga waxaa doontaana siiya gobannimo. Waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangeli saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo yaa sabab ahaa? Dhulbaante. Daaroodka kale ee meesha yimid yaa sabab ahaa? Dhulbaante. Yaa u dhintay? Dhulbaante. Yaa dhiigu daadiyey? Dhulbaante. Arinu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayoba. Warsangeli waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Siciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawaalo kankada waalan Dhulbahantu sheegahayey. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday xogtaan hayuu yidhi, ma wiilka aan waxba ka tegayninee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka galayna in aan u aragnaa been waan dhimanu yidhi. Isaguna isagoo waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida. Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama niman Harti aad tihiin aanu sii dhexgeli mahayo, laakiin dabeel laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagona ma harsado. Ku Daaroodana ma jirta waxba uma hayo, ku Harti ana waxba uma hayo. Ama khabiil ku raac ama ku raaci, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. San hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay, dagaalkii Ogaadeen ee gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen u joogay. Soomaalida markaa nimid geeskaana la geliyey. Weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya, dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo, dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beerma. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeero iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'aya way kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga kuma xigo. Qoladu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaaliya ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kala naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhira nina ninka kale dhinaca uma galayo. Waxa dhinaca la isu galaya waxa weye waa dhaqanka, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa. Ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmaayo, waxaa lagu dhawaaqayaa doorashada madaxweynaha la gelaya. Afar nin baa sharax sida la ii sheegay. Anigu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaana guurso, qof aad taqaana aad dashida Soomahayn, ama gabadha ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali Geeljira waa geela, waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso doorta. Nin nin iska daba socda. Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin, dan buu leeyahay isaga. Jiq baa lagaga dhigo, labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ah, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anigu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oo dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye koru qadow iyo qalaanqala cuna, abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qofka wuxuu iisoo qorayaa Puntland ma aqoonsana, maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baa aqoonsiga looga baahan yahay? Muxuu yahay waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay? Bal ii sheego, maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye. Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland waxbay taraysa? Ya ma aqoonsiga wuxuu ugu taraysa? Puntland ma aqoonsana, maxaa xalay buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulka la dhisayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo banneen buu taagan yahay. Ya okay, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka la dhisahayo saddexdu way isku khasbanaan doonaan, dhalashaana ka dhaxaysa, isku hal cadow bayna yeelan doonaan. Laakiin intay bannaanka ku maqan yihiin anigu ha laga faa'iidayaan leeyahay, hala liso. Xasan Sheekh waa godla yahay, hala liso. Dantiisa danteennu ha ka horrayso, labada danood ha la isku dhex wado. Ha dhowna nin iyo raganimadii ninku suu yeeriya suutarkii ula dhiigaran isagoo taala ninka la soo saaro. Anigu saasaan taagna. War maamulkaas waxaan leeyahay hala taageero, hala taageero. Daarood weyne hala taageero, waan weyne Daarood way taageersan yahay. Maamulkaas garab hala siiyo. Axmed Madoobe waa xaggiina, kuwo Axmed Madoobe iyo isku xidhahaya Deni baan arkayay. Fiiriya, hal arrin ogaada. Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay. Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo, taariikhdan lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu haye waxa uu rabo unbuu ku taageera. Ogaadeenku colaad iyo in uu qofkaa dibin daabiyeye iyadaa ka sugin. Dhulbaanta dagaalkii uu galay Ogaadeen daacad buu ka ahaa. Mahiil kumaana imanin, maku nimid may kumaana imanin, laakiin daacad bay naga ahayd. Dhulbaanta inuu wax noqdo, inaan la dibin daabiyeynin, arrintaa meel bay noo taal. Taan baanu ku soconaynaa. Dib dambana waad baran doontaa. Hadalka u fiirsada, taariikhda history lama helayo qof Daarooda oo Ogaadeen intuu khalad ku sameeyey uu maagay lama hayo. Qof isu sheegi karana ma jiro. Garab iyo gaashaanna waa unahay maamulka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo, ya Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiin hal arrin waan diiday anugu Dhulbahanto, hal arrin waan diiday. Idinkoo Xasan Sheekh iyo Hawiye raalli gelinaya Fiqishini oo 20 qoys ba aan dhannayn 19 inaad siisaan, waan idinka diiday adeerayaal. Arrintaasoo aniga iguma cuntamin. Waxaad qaybisaan horta. Kuwa wuxuu leeyahay madow, wuxuu yidhi waxa si la yidhahda ma aqoonsani. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anaa xogogaala nin iga xogaarsan Axmed Madow ma jiraanin. Axmed Madow si waa taageersan yahay. Cabdiweli Cali Gaas waqtiga uu joogay buu yidhi maamulka SSC aan aqoonsana, saddex maamul aan la tagno. Weligu waa aaminsan yahay maamul kale in lagu soo daro oo Daarood in lagu soo daro. Axmed Madow waa aaminsan yahay. Waad arki doontaa, isaga caddayn doona. Okay, anigu waxaan taagnahay waa ninkaas wuxuu qorayaa Maxamed Gurxan, wuxuu soo qorayaa dhalinyaro badan oo dagaalka dagaal galay. Waa ogahay Majeertaanka ragga kaga dhintay 25 nin kama badna, way ka yaryihiin. Ogaadeenka ka badan. Anigu wax ogaal baan ahay, taakataakaan ula socdaa. Dhalinyarada Ogaadeen dagaal ku dhintay baa ka badan, dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Saamiyada ogtiin, dadku ma ogaan malaynayaan. Ya waxaa ii soo hadhay xaqii ay ku lahaayeen nimanka Bahgereysta gobolka Sanaag degan. Ya 19 Fiqishini in la siiyo Bahgeri. Horta degaanka kale marka la yidhaahdo Fiqishini, 10 jeer Bahgeri baa kusoo labanlaamaysa. Waa weliba Jibraayil afar baadna siisan, afartiina Garaad Kulmiya geesta qabsada wuxuu yidhi Ogaadaan waxa la siiyo waa in la siiyo. Qolo walba ayagoo qolo xin la fadhido oo lagu itixaamay bay leeyihiin, soo moogid sida qoladan Majeerteen Ilaahay ugu itixaamay qolyahan kada Hartiga ee ay xinka meesha la fadhiyaan. Annagana qolo Jidwaaq la yidhahdo xin la fadhidaa joogto oo garaadkii weynaababa afartii oo haddantada Sanaag nimanka dega ee Jibraa'iil, anigana qaybta Ogaadeen waa wax laga siiyo yidhi, Ogaadeenkii baa lama siiyo yidhi. War naga aamu.
War ilaan cidina qolo walba qolaa Ilaahay ku salliday xin un meesha la fadhida. Ya ya 10 jeer Fiqishini adarayaalow Dhulbahantow, gartaas waa jaban tahay. Waan idin maanta waan idinka daba qaadanaya. Inkasta oo nimanka Bahgeri Sanaag bay degaan oo waxay wax ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo gobolka Sanaag bay wax ku leeyihiin, laakiin de midida daabkeeda idinka hayay. Fiqishini waxa aad siiseen, sida aad uga xishooteen iyo sida aad u sharafteen ee waxayna lahayn aad u siiseen, annaga qolyihii Warsangeli noomayna gelin sidaa. Arrintaasu far baa noo taagan, ya far baa noo taagan, laakiin wixii tol go'aamiyo waxba kama qabno. Annagu mar walba daacaddan ku hodanaa. War waan idin salaama. Yaan soo qabtaa? Yaa hadlaayo maanta oo soo qabtaa? Ninkii hadlaayo bal soo qabso. Ninka hadlaayo waa ku soo qabanayaa, soo qabsa ninka hadlaayo. Ya soo qabandhay, soo qabo, waa ku soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa. Aajana nadar waa ku salaama, waa idinka qaaday. War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa hadli kara? Ya ama na dulmiya ama hana dulminina, wax kasta oo qolyihiina hartiga oo Bahgari iyo Ogaadan siisaan, annagu waan ku qanacsannahay. Idinku inaad wax noqotaan baan jeclahay. 19 bay diidan yihiin Fiqishinee sida adiga. Tuulada Ari Caddeeye la yidhahday Dhulbaanta la degaan 10 qoys ma dhanna. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma loo baahnayn dee. Anu waan aqaanaa Habar Gidir iyo Hawiye dhaqankooda waan aqaanaa. Nin baa shalay wuxuu soo qorayay, haddii aad halkan kada lagu qadisan meelaan idiin fadhinaa jirta. Wuxuu ku hanjabayaa Xamar. Adiga fiir, Ilahay baan ku dhahay sideed ya